Okay, UK, adii Naxwo goorma isguursateen? Okay, hal visa luu siiyey, halkaa viisana adi bisa ku bixaysid, welibana waa dalka Maraykanka, muddo 4 sanaad soo joogaysaa, laakiin kuma raacayso Naxwo. UK, waxaad tihiin lamaanayaal isjecel, saan idinka aragnay inaad aad iyo aad isku kalsoon. Hadday xaalad ku imaato xaaskaada, Ilaahay kuma keeno, laakiin waxa niyadaada ku jiro iyo waxaad samayn lahayd in la ogaado waa iska muhiim.
Aad iyo aad.
Haddii xaaskaada kelidaada ay u baahato, ma u bixin lahayd? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Jakarta 7 YouTube, sidoo kale page Facebook. Sidaa idiin sheegay, waa part two oo aan ku wareysan doono UK. Hore waxaa usoo daawateen Naxwo oo ah xaaska UK. Caawa barnaamijka waxaa marti nooga UK. UK aan su-aalo weydiin doonaa. Horta soo dhawaada mar kale. UK, kusoo dhowow YouTube channelkeyga.
Waan ku dhowahay walaalkeyga, channelkaaga YouTube-ka iyo Facebook intaba, labadaba ku dhowahay.
Aad iyo aad mahadsanid waqtigaadana siisay. UK, barnaamijkan horaan usii gelaynaa. UK waa naanaysay la tahay, magacaadoo saddexan?
Magacaygu saddexan waa Yuusuf Cabdiqaadir Camey.
Yuusuf Cabdiqaadir Camey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Yuusuf, social media goormaad kusoo birtay?
Social media markii la dhaho niyo, waxaan kusoo biiray 2019 isleeyahay.
2019.
Waagii markaa oo TikToka oo Soomaalida markaa ay ku cusbaayeen aan kusoo biiray biirs aan hadii la dhaho, laakiinse intaa ahaa shacbiyadda aan ama famouska aan soo noqday waa adiga 2022gii.
Ilaa 2023 ilaa 2024. Marka UK, waxaan rabaa inaan ku weydiino da'daada, meeqa sanaa jirtaa?
Da-deeda waxaan jiraa 25.
25.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Naxwo 18 bay noo sheegtay, waa ka weyn tahay.
Aad iyo aad, zaaid ugu weynaa weli.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Inaa koriya lagu soo
Okay, UK, adii Naxwo goorma isguursateen?
Waxaan isguursanay sanad markuu ah 2021-da, 12-ka bisha gabagabadeeda isguursan, dabaaqadeeda.
UK, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adduunka maxaad ugu necabta?
Adduunka waxaa ugu nacbanahay horta xasidnimada.
Xaasadnimada.
Qof uu xasdo aan adduunka ugu nacbanahay.
Yeah, dadka yani xasidyaasha ma jeceli?
Dadka xasidka ah ma jecli, iyo dadka isla weynida iyo kibirka ku jira intaba ma jecli.
Waxaa waa alxaasid laa yaflax maa leerta.
Aha.
Okay, UK, cunooyinkaad cunto, cuntadeeda ugu jecesha?
Wallaahi ani waxaa ugu jeclahay briiska.
Bilcagsi.
Briiska ugu jeclahay.
Saaxiibta waxay tiri baastaan jecla.
Baastada waan jeclahay, laakiin marmar waay, ma u badni inta badi, laakiin ani waxaan jeclahay waxay tahay briiska. Baastada waxaan cunaa oo keliya markii laga dhigo baasha saldaatada markii laga dhigo.
Oo xoogaha oo la gadgaduudiyo.
Laga gediyo.
Gadiska. Aad iyo aad. UK, haddii dalxiis lagu dhaho, wadankee tegi lahayd?
Wallaahi dalxiis wadan ahaan haddii la dhaho, waxaan jeclaa lahaa, haddayba ii suurta gasho ama ii suuragali doonto, Maraykanka.
Reer America noqon lahayd.
Cause hadda dadka badi, inta badi hadda dadka waxay jecel yihiin inay tagaan Maraykanka, cause wadamada qaarkood hadda dadka way kasoo tagaan oo waxay tagaan Maraykanka soo aadaan. 'Cause Maraykankaa jeclaan lahaa.
Su-aashaasan su-aal kusii dhex darsanaya anoo ka faa'iideysanaya wadankaa jeclaan lahayd inaad tagto oo ah Maraykanka. Okay, hal visa luu siiyey, halkaa viisana adi bisa ku bixaysid, welibana waa dalka Maraykanka, muddo 4 sanaad soo joogaysaa, laakiin kuma raacayso Naxwo, ma tegi lahayd? Ma ogolaan lahayd inaad baxdo?
Wallaahi horta arrin xanuun badan waaye, cause visa Maraykan iyo xaaskeyga, horta haddii la dhaho labadaas, horta xaaskeyga qaadan lahaa, cause Maraykanka dee waa iska dal, intan waa dal, meeshaa joogo waa dal, xaggan waa dal. Ani ahaan kama tagi lahayn oo viisaha kama dooran lahayn oo xaaskeyga inaan waqti haddaba waqti wada qaadanoonaa, waqtigan quruxda badan xaaskeyga kula qaataa Doorbidi lahaa, jeclaan lahaa.
Okay, UK, waxaad tihiin lamaanayaal isjecel, saan idinka aragnay inaad aad iyo aad isku kalsoon. Hadday xaalad ku imaato xaaskaada, Ilaahay kuma keeno, laakiin waxa niyadaada ku jiro iyo waxaad samayn lahayd in la ogaado waa iska muhiim.
Aad iyo aad.
Haddii xaaskaada kelidaada ay u baahato, ma u bixin lahayd?
Kelideeda xaaskayga hadda u baahato, cause waa xaaskayga, waa ilmahayga hooyadooda, dee waa u bixin lahaa, sababtoo ah aniga ninaan ahay, hal keli caadi waa ku socon karaa, waa isticmaali karaa hal keli.
Oo.
Culeys iyo problem xoogaa mii keenayso.
Waad u bixin lahayd?
Haa, waa u bixin lahaa.
Okay, UK, adiga UK ah, ma jirtaa waxaad nacayb aan ku weydiiso maha khiyaanada tiri? Okay, UK, dadka social media ku jiro, qaar ahaan lamaanayaasha, UK tala sii haddii lagu dhaho, tala noocee siin lahayd?
Aad iyo aad. Wallaahi talasi haddii la dhaho, waxaan sii lahaa lamaanaha social media ku jira. Horta social media markaa soo dhex gashid, waxaa soo dhex gashay bad oo marka aan caadi ahayn, oo aad wax walbo aad kala kulmi karto, wax walbo kugu qabsan karo, wax walbo aad kusoo wajihi karo. Waa weji badan yahay social media markii la dhaho, cause waxaad arkaysaa dadaan weligaa is aqoonin aad isku baranaysaan, dadaa weligaa isdagaalin aad isdagaali doontaan, dadaa weligaa isku dhicin ama wax aad iskala sheegin aad is arki doontaan. Marka waxaan leeyahay lamaanaha social mediaha ku jira misena isticmaala, waxaan leeyahay horta weligiina yaa nagala dhex faa'iidaysanin, yuunina soo dhexgelin saddexeeye. Mar hadduu marshaa saddexeeye ama hadduu soo dhexgalana dee nolosha culeys aa imaanayso, cause waxaa dhici karto in lagala dhex faa'iidayso, lagala dhex shaqeeyo. Dadka qaar waxaa jiro ku qoslaya, balse marka qosolka oo aa kasii jeestid gadaalkaa tooganaya jiro. Marka waxaan leeyahay isku kalsoonaada weligiina, is Aamina oo dad is aaminan naqda, oo dad isjecla weligiina isjeclaada naqda. Kalsoonida weligeeda muhiim waaye. Dad isku kalsoonaad, aan dad hadal saddexeeye aanan qaadanin, xitaa haddii oo yahay xitaa kan walaalkaaga ku dhow hadduu yahay xitaa, in wada hadalkiisa aadan qaadanin. Macnaha walaalkaaga xitaa waa laga yaabaa inuusan markaa nolosha markaa aa ku jirtid ama qofka kugu dhow nolosha markaa aa ku jirtid xataa markaa inuu ka xun yahay oo asigana markaa kugu xasdo xataa waa laga yaabaa. Mar walba waxaad ogaataa ama waxaad fiirisaa keliya qofka labadii lamaanaha wax afkiina ka soo baxay keliya, kaas ku kalsoonaada. Wuxuuna ahaadaba, ama haadii xumaado ama haadiin samaado, labadiina waxa isdhehaysiin keliya ha ahaado waxa jira oo reality ah. Labadiina wax nii dhex maraya ha ahaado wax markaa oo labadiina reality ahaan ah. Qof kale saddexeeye ama qof kale markaa shisheeye ah hadalkiisa weligiina dheg ha u dhigina, kasii socdaan leeyahay. Markaas nolosha horumar iyo heer waad ka gaaraysaan.
Okay, sidaan ognahay UK, xaaskaada waa gabar yar, waxbarasho ku jirta.
Aad iyo aad.
Dabcan waxbarashada haddii ay dhammayso, adiga maxaa jeclaan lahayd inay barato naxwo?
Wallaahi horta gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin waxyaabaha iska fudfudud, sida nursing ay iska jecel yihiin, qaarkood waxay iska jecel yihiin dhakhtar. Inta badan dhakhtarkay u ordaan, dhankan iyo hosbitaalada ay aadaan. Ani ahaan waxaan aan jeclaan lahaa ama aan ula talin lahaa ama aan gey lahaa, horta wax walba marka adiga si qaas ahaan ah hadhow waxa ugu qabsanaysid, wax walba aa fiican. Kuliyaha markaan sida ama IT oo kale, dhankan iyo IT oo kale, ama computeradka, ama dhankan oo markaa marketing oo kale, dhankaa inay aado aan ula tali lahaa, cause markay marketing ama IT dhankaa ay aado, waxay heli kartaa fursado badan oo markaa iyada nafsadeeda keliya ugu shaqaysan karto, ay kaga maarmi karto inay qof u shaqayso. Marka dhankan iyo waxaan aadi lahaa
Teknolojiyadda geyn lahayd. Okay, UK, intaan isnaqaano aan ku aqaano, aniga waxaan isnaqaanaa adiga 5 sana haddii dib loogu laabto ama 4 sana haddii dib loogu laabto, waa isnaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ahayd nin xirfadiisu ay tahay cameraman, photographer ahayd, sawir qaado mucjisadiisa wadato oo dad badan intuu aad u sawiro, yani customer fara badan leh.
Aad iyo aad.
Xirfadda oo photographnimada iyo sawir qaadashada, xirfad kaleeto oo kuu dheer ma jirtaa?
Wallaahi xirfad kale oo ii dheer horta oo aan leeyahay, horta waxyaaba badan aan kasoo shaqeeyay waa jiraan. Sida mararka qaar waxaan ka shaqeey jiray, mar xataa aan soo maray way jirtay macalinimo xataa waa soo maray oo Teachernimo mar aan ahaa.
Macalinima soo
Mar aan soo ahaa barbier mar kasoo shaqeeyaa jirtay. Shaqooyin badan aan soo qabtay waa jirtay. Laakiin ultimo waxaan usoo go'ay dhankan iyo Cameramanimada usoo go'ay, oo ayada xoogaa markaa fursadaha markaan soo hayay, ayada xoogaa ka arkay inay igala xoogaa dhaqdhaqaaqa igala fiican tahay.
Cameraman.
Cause markaa dad u shaqaynaysid iyo markaa iskaa u shaqaysanaysid way kala qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Cause baashan hadda cameradan aniga iskaya u shaqaystaa, cause qof ay dhahaya ma jiro maxaa shaqada ugu soo daaday, maxaa xilligaa umaaweysay, maxaa shaqada ugu tegeysaa, maxaa waxaan u qaban weysay. Xilligaa doonaa soo galaa, xilligaa doonaan ka baxaa.
Yani time management oo lagu qabsanayo ma jiro.
Lagu qabsanayo ma jiro. Waxaan u doortay waa midaasi.
Inaa yani qof free iska
Inaan free iska ahay oo markaa shaqadiisa xor u ah, wuxuu doona samaysan karo, wuxuu doona diidi karo, wuxuu doona haya dhihi karo. Saas awgeed u doortay.
UK, waddankeena hooyo ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haddii lagu dhaho gobol ka aad ama deegaan u dalxiis, xagee u dalxiisi lahayd?
Wallaahi wadanka hooyo deegaan ama gobolka aad hadaa lii dhaho, waxaan u dalxiisi lahaa ama aan tagi lahaa, inkastoo meelo badan ay jiraan.
Hal iyo labo ama hal un.
Hal waxaan hal iyo laba laba aan ka dhaho, waxaan tagi lahaa meeshaan ay dhahaan Kismaayo. Kismaayo waxaa u tagi lahaa waxay tahay waxaa ku taalo meel markaa aad u qurux badan, waa meesha iskaga darsanto webiga iyo badda.
Webiga.
Waa meel markaa oo Soomaali history kaga jirto waaye. Meeshaasaa ku aadi lahaa. Meesha labaad aan tagi lahaana waxay tahay Baydhabo.
Baydhabo Janaay.
Ehe.
Aad iyo aad. Okay, su-aal kale nooga faa'iidaysanaya maadaama wadankii hooyo haddaan ku dhex jirno su-aalihiisa. UK, xaggee ku dhalatay adiga? Ma ciyaal Xamar baa tahay oo caasimada ku dhalatay mise reer gobol baa tahay?
Aniga waxaan ahay ciyaal Xamra ahaa, Xamra ku dhashay. Waxaana ku dhashay degmada Wadajir ee Madiina. Intaan kusoo dhammaaday weligiina aan deganaa, haddana aan deganaa.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaa ciyaal gobol aad noqotid? Dad badan waxaa jira ciyaal Xamar ah oo markaa challenge-ga markuu bilowdo reer gobol iska dhigay oo yani aaday xagga tusaale ahaan Baydhabo Jannaay oo kale. Xamaas haddii ku qaaday ka war dhahdo Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed iyo dhanka
Wallaahi hadday dhacdo waan inaan xoogaa u tago dalxiis iyo baashaal iyo habagedis oo kale waan u tagi lahaa, laakiinse inaan markaan tago oo aan nolosha xagga u bedesho kale haya.
Ah, ciyaal Xamarnimada kaa badan.
Xamarnimadeeda haa, cause intaa la qabsaday, intaa markaa aan kusoo weynaaday, kusoo indha furtay, kusoo waxbartay, shaqadeyda naqatay, la qabsaday. Qof hadda marka aad ku dhashay la qabsaday, meel kale inuu la qabsado waqti dheer u baahan tahay. Dee fursadaas intay iga dhumi lahayd wadankay meesha hadda joogo inaan fursadeyda ay kaga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Saaxiibada qaaliga ah, UK uu ahaa oo aan su-aalo weydiineynay. Su-aalihiina dabcan waa soo dhegeysteen, si qurux badan oo nooga jawaabay. Insha Allah muuqaalkan keliya maaha, muuqaalo badan oo ku kulmi doonaa. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, like iyo share iyo comment. Waxaan kaloo idin rajeynayaa caafimaad taam ah. Intii caafimaad qabta Ilahay caafimaadka u siyaadiyo, intii xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka ha ka dulqaado. Waa insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalo kaloo xiiso badan. Sidaas iyo nabadgelyo. UK, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.